Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay xaq u leedahay inay sameyso naqshadeynta suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wixii aanu dadka annagaa hor joogna, annagaa u tagna, annagaa la shaqayna, annagaa qashinkooda ka gurna, annagaa kii dhibaataysan dhibta la wadaagna. Howlaha guud waxay heer qaran bay taagan tahay, inay heer degme ku soo noqoto maaha. Markaa su'aashaas bal iyaga weydiiya noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose.
Xildhibaan Cabdirasaaq waa ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkan oo ah suuqa Waaheen ee uu dabku ka kacay, ayaa sheegay in dibudhiska iyo nashqadayntuba ay xaq u leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Horta xeer 17 wax kasta buu kala sheegayaa. Magaalada gudaheeda dowladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan. Marka dib howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan oo aanu meeyarkii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ka codsan, dee taa idinkaa u bannaan. Aan labadii cisho u horraysay maalin bay yimaadeen, dib umaanu arag. Hadday nashqadayn samaynayaan, dee waxa weeyaan dad barayfidaaba nashqadayntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yidhahdaan noocan aan u dhisaynaa. Marka de qaybuun bay ka noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose ayuu siinayaan. Wada shaqayn waxay naga dhexaysaa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Dee wasaaradahaasunbay ka mid tahay wasaaradda howlaha guudna. Marka anigu 30 sannadoodoo khibrada ayaan u leeyahay engineering iyo designkeeda iyo dhismaheeda. U malayn maayo cid xagga nashqad ama dhisme iiga khibrad badan oo maanta aan ku tuhmayo oo badani inay jirto. Maybe waxaa laga yaabaa ilaa 20, 30 qof inay jiraan maanta yaa oo jooga waddanka gudihiisa. Inta Hargeysa aan ku aqaano, intaan aqaanaan ka hadlaya. Waxaan ku noqonayaa kelmaddaydii ahayd maamul daadejin. Wax allaaliyo wax howlaha guud wixii aanu dadka annagaa hor joogna, annagaa u tagna, annagaa la shaqayna, annagaa qashinkooda ka gurna, annagaa kii dhibaataysan dhibta la wadaagna. Howlaha guud waxay heer qaran bay taagan tahay, inay heer degme ku soo noqoto maaha. Markaa su'aashaas bal iyaga weydiiya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.